Bal marka ugu horraysa codkan ila dhegayso, waa arrin la yaabkeeda leh oo xanuunkeeda leh oo weliba khatarteeda leh.
Waxaa la doonayaa odayaasha inay magaalada in lagu soo dhoweeyo oo ay soo galaan oo guri la dejiyo oo ciidan weliba xaafadda la yidhahdo ma dareemin la dejiyo, ciidan ilaaliyana loo sameeyo. Shirqool kalea meesha ku jira. Wararkaanu helana waxay sheegayaan in odayaasha la doonayo in habeen markay joogaan madfac lagu dhufto.
Wuxuu kaloo hadalkaa ku daray hadal aflagaado aan loo meel dayin ah oo u geystay guud ahaan beelaha koonfurta dega, oo uu yidhi waa dad laga caqli badan yahay oo hal dheg wax ka maqla. Sida aad soo maqasheen codkaas oo dhammaystiran, horta waan idiin sii daynayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaa jiro shirqool loo dhigayo duubabka dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo u baxay nabadaynta dagaalka Laascaanood. Waxaan kaloon qaybta labaad ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado isla duubabkii dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo saacado ka hor lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaano oon hal iyo labo dhihi doono. Qaybta saddexaadna haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado waxaan ku qaadaa dhigayaa mujrimkii weynaay ee Cali Dheer ahaay xalay war uu sii daayey oo adiga ilaa 26 daqiiqo ahaay. Wixii aan kala soo dhex baxay iyo waxa laga dheehan karo dadka ahalu caqliga ah waxa ay ka dhex dheehan karaan, ayadana qaybta saddexaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheer garayso, leeg saarto, beijkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad falowda ku soo qabato, janalkayga YouTube ee Hanmaal Media sabskareebta dhac ku dheh. Bal marka ugu horraysa codkan ila dhegayso, waa arrin la yaabkeeda leh oo xanuunkeeda leh oo weliba khatarteeda leh.
Waxaa la doonayaa odayaasha inay magaalada in lagu soo dhoweeyo oo ay soo galaan oo guri la dejiyo oo ciidan weliba xaafadda la yidhahdo ma dareemin la dejiyo, ciidan ilaaliyana loo sameeyo. Shirqool kalea meesha ku jira. Wararkaanu helana waxay sheegayaan in odayaasha la doonayo in habeen markay joogaan madfac lagu dhufto. Odayaashaas waa Hawiye iyo nimanka la yidhahdo Raxaweyn bay u badan yihiin. Dabadeedna halkaa markay ku dhintaan la yidhahdo Somaliland baa madfac kusoo riday oo odayaashii laysay. Dhibkaas markaa dadkan Xamar degaana waa dad dhaqla wax ku maqla, waa laga caqli badan yahay oo la yidhahdo odayaashii ergada Somaliland baa madfaxa kusoo tuurta, waa la laayay.
Codka aad soo dhegaysateen waa wiil u dhashay Somaliland oo weliba codkiisu uu shaki aad iyo aad u weyn ku hareeraysan yahay. Waxa uu ka hadlayo waa duubabkii dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo u baxay nabadaynta colaadda Laascaanood. Garoowe lagu soo dhoweeyey, halkaa ka baxay daqiiqada ka horna magaalada Laascaano iska xaadiriyey. Sida aad soo maqasheen wuxuu leeyahay odayaashaa shirqool ayaa loo dhigayaa. Waxaa la rabaabuu yidhi in guri la dejiyo, markay laba habeen gurigaa degganaadaan madaafiic lagu garaaco, berritana la yidhaahdo Somaliland ayaa xasuuqday odayaashii dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Wuxuu kaloo hadalkaa ku daray hadal aflagaado aan loo meel dayin ah oo u geystay guud ahaan beelaha koonfurta dega, oo uu yidhi waa dad laga caqli badan yahay oo hal dheg wax ka maqla. Aflagaado waa tii ugu weynayd. Marka ugu horraysa inta aanan wiilkaa wixii aan dhihi rabay dhihin oo aanan shirqoolkaa wixii aan ka dhihi rabay ka dhihin, waxaan rabaa kuwa ka daba nashlaynaya irir irirka, kuwa ka daba nashlaynaya ee irir irir baana la yidhaa leh, Waa kuwaaye ka xaabxaabiya, waa kuwaaye ka xaabxaabiya aflagaadada iyo dulmiga idiin soo diraya oo lafaheenna meel uga dhacaya oo dhahaya dadka koonfurta jooga waa dad laga caqli badan yahay, waa dad hal dheg wax ku maqlo, waa dad aan waxba garan oo cawaan ah. Waa kuwaa soo faraye, horta ka xaabxaabiya. Iriraana la yidhaahdaa, iriraana la yidhaahdaa, irir haydin bixiya. Waa kaasaa horta marka ugu horraysa ninka aad ka daba nashlaynayso oo aad leedahay irir baana la yidhaahdaa oo walaalaynu nahay, waa kuwa cawaanta kula mataalaya. Horta waa kuwa cawaanta kula mataalaya oo sheegayo inaad tahay dad laga caqli badan yahay, inaad tahay dad hal dheg wax ka maqla, inaad tahay dad cawaana oon waxba garan. Aan u soo laabto wiilka iyo shirqoolka uu ka hadlay. Waxa la yidhaahdo duqayn ee reer Laascaanood oo odayaashaa ay u geysanayaan haba yaraatee ma jirto. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii sheegay ma dhaafto, ninkii sheegay ma dhaafto. Reer Somalilaanow, haddii aad rabtaan duubabka dhaqanka ee xalkiinna u soo baxay ee inay dagaalkaa aad ku barriiqateen xalliyaan oo xaal nabadeed ka gaaraan raba, inaad habeen dambe inta duqaysaan oo baabi'isaan gumaadaan aad berri dambe tidhaahdaan ilaahow ma idiin sheegay, doraadaan idiin sheegay, reer Laascaanoodaa duqeeyey, inaad tidhaahdiin haddii aad rabtaan oo aad inaad odayaashaa xasuuqdaan u sii afeef dhigamaysaan, wallaahi laydinkama qaadan oo bilaahi laydinkama qaadan, tallaahi laydinkama qaadan. Waa waxaan cidna idinka qaadanayn. Odayaashaa dhiiggoodaad bannaysanaysaan, inaad laysaanaad rabtaan, inaad berrito reer SSC u saarisaanaad rabtaan, inaad tidhaahdaan shalan idiin sheegnay baad rabtaan. Qof idinka yeelayso ama idinka akhrisaysa ma laha. Laga bilaabo saacaddaana badar ay cunaan haddii ay ku dhintaan, dhereg hadday u dhintaan, reer Somaliland ay dushooda yihiin, reer Somaliland ayay dushooda yihiin. Cid looga hibaysanayo ma jirto. Odayaashaa adinkay idiin soo gurmadeen ha idinka nabad galeen, ha idinka nabad galeen. Haddaan idiin sheegayaa, odayaasha adinkay idiin soo gurmadeen, dagaalkii aad reer Laascaanood la gasheen waa ku barriiqateen. Adinka ay lafihiinna inay badbaadshaan, Ilaahay baa wax badbaadshee u soo baxeen. Haddaad rabtaan inaad inta caawa sii afeefataan, berri duqaysaan, habeen dambe tidhaahdaan reer Laascaanaa odayaashii laayay, eed rabtaan inaad reer Koonfur iyo reer Laascaano isku dirtaan, wax laydinka akhrisaayo ma aha. Odayaashaa dhiiggoodaad bannaysanaysaan wax laydinka akhrisaayo ma aha. Odayaashaas haddaydaan nabad rabinaha oo dadkaa reer Laascaano xasuuqoodu idiin muuqdo, odayaashaa ha idinka nabad galeen, odayaasha ha idinka nabad galeen. Dhanka kaleetood waa isla duubabkii dhaqankee, duubabkii dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ama guud ahaan koonfurta dhaqankeedii daqiiqado ka hor ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laba kelmadood ayaan waxaan rabaa duubabka dhaqanka reer Laascaanood inaan kelmad idhaahdo, kelmadna duubabka dhaqanka koonfurta ka baxay inaan idhaahdo. Duubabka dhaqanka koonfurta ka baxay baan ku hormarayaahe. Ilaahay idin abuurtay ka cabsada oo waxaad samaysaan cadli sameeya. Meesha siyaasada isdiidan ayaa ka jira, adinku tii Ilaaha ka jira. Midda kaleetood kala fogaada habeenkii hurdada, jiifka kala fogaada. Shirqool ayaa jire, jiifka kala fogaada. Maalinkii waadba wada joogi doontaan adinka iyo dhaqanka gobollada SSC, laakiin habeenkii ay idinku kali naqan doontaaye, habeenkii kala fogaada. Codka idinka baxayana cod dhexdhexaada ha ahaado. Duubabaad tihiin, waana bil Ramadaane, meeshana dhiig ayaa ku daataye, cadliga xaggiisa u leexda. Dhanka kaleetoo duubabka gobollada SSC ayagana waxaan leeyahay, maslaxadiid madarkou ku jabaa, maslaxadiid madarka ayuu ku jabaa. Madarkaa ku jabinaa maslaxada wixii wanaagsan Oo maslaxadiinna iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeedba ay ku jirto qaata. Wixii Alla ka cabsile qaata. Dadkiinna iyo deegaankiinnana wixii u wanaagsan qaata. Wixii xal ummad Soomaaliyeed ku jira qaata. Intaa idin dhaafi maayo. Aan u soo gudba mushrimkii weynaay ee Cali Dheere ayaa hadlay xalay, kaa oo 26 daqiiqo, 26 daqiiqo waqti dhan qaatay. Warkiisii oo dhan waxaan ka qaatay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Qaranbile wuxuu yidhi 15-kii Mey ayaa la doortay, 16-kiina soo weerar noogu qaadi lahaa ayuu u dhaqaaqay. Waxaa kaleetood ou iska dhaafay kelmaddii ahayd murtidiin, waa iska dhaafiyey, xagguu iska dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay dhihi jireen waxaa la keensaday, waxaa la doortayna af wuxuu ku yidhi kelmad kale xataa ma dhihin, waxaa la doortay, waxaa la doortay, waxaa la doortay, waxaa la doortay. Hadalkiisii dhammaay, muhiimaddiisu waxay ku soo dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud waana weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Meeyaa la doortay, 16-kii weerarkeenna u tafaxaytay. Halkaa waxaa iiga soo baxay ninkaa odagaahi meelow soo maro, jidow soo maro inuu diyaarsanayo, soona diyaarsan yahay oo inuu isi soo dhiibo, inuu isi soo dhiibo oo uu diyaar yahay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaan waxaan rabaa wax kaleetood oon ka dhaho. De maba lahayn hadalkiisu qiimo ma lahayn, nin itaalkii ka dhammaaday buu ahaa, wax tabar ah ama maaragtay qiimahoo dad loo sheega ma lahayn. Laakiin ummadda Soomaaliyeedan waxaan rabaa inaan afti dhex dhigo. Hadduu isi soo dhiibo Cali Dheere, maxaa ku habboon in lagu sameeyo? Kelmaddaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan dhex dhigto aniga. Cali Dheere hadduu isi soo dhiibo, waa maxay wadiiqada ku habboon ama jidka in la mariyo ay bannaan tahay ama adigu aad dhihi leedaha la mariyo? Codkaaga waan sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, fadlan muuqaalkan share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga Hanmaal Media ee YouTube, subscribe dhac ku soo dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.